UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay inaan maanta xafiiskii u horeeyey UK ee UCID laga aan maan ka qayb galno furitaankiisii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka ka qayb galay ee tamartooda isku geeyey ee suurtogeliyey xafiiskan, oo ugu horeeyaan hablaheena khayrka qaba iyo guddida iyo guddoomiyahaba. Waxaa noqonaya xusbani xafiiskani xafiiskii labaad ee UCID yeelato. Kiina labaadna wuxuu ku yaalaa oo hore loo furay dalka Maraykanka, magaalada Minnesota ayuu ku yaalaa. Haddaan u diray taswiirtiisii oona yidhi waa London ay ku dayatay, UK ay ku dayday. Way fiican tahay waa ina dadku yeesho meel loogu soo hagaago, institution had maryahay institution uu xafiis yeeshaa. Marka haddee tamarteenu kolba inta ina gaarsiiso ayaanu furinaa. Marka insha Allah kani maanta halkaas ina gaarsiisay, mustaqbal insha Allah meelo kale ka furi doonaa. De aad iyo aad baan idin hambalyanaya, aad iyo aad baan idin hambalyanaya. Waxaan idiin sheegayaa uun dadka shacbiga reer Somaliland maanta waxay kaarkoodii dul saareen iyo mustaqbalkoodii xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan jecelahay inay dadkeena aanaynu maanta niyad jabin, in badan bay niyad jabeen. Dadkii dadka isku midayn lahaa, dadka iyo ku bari lahaa inay isxamilaan, wax wada qabsadaan, is ogolaadaan, oo aynu noqono role model fiican oo lagu daydo, inaan ka shaqaysano dadkeena diasporaha weliba aad aad iyo aad u midaysaan baan jecelahay, ku dhiirigelinsaan inay wax bartaan. Aqoon baa lagu kala tegaya, aqoonta caruurteena ilaalisaan, ku ilaalisaan waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda ku ilaalisaan, xil isa saartaan aan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa gudoomiye Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha saddexaad xisbiga UCID, Siciid UCID. Waxaan salaamaya madaxda kale ee ka mid tahay Sahra Nuura Aadan oo gudoomiyaha London ah saxaafadda. Intaa kadib, maanta ay bishu taariikhdu tahay 1dii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaan magaalada London ama cariga Ingiriiska ka furaynaa xafiiskii ugu horeeyey oo xisbi yeesho, ugu horeeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga mugga weyn leh ayaan xafiiskiisii maanta ka furaynaa, caawa ahaan ka furaynaa magaalada London, xaafadda Acton, insha Allah, West London. Marka insha Allah meel loogu soo hagaago oo had iyo jeer wuxuu yeelan doonaa waa xafiiska qalabaysan eed arkaysaa. Marka insha Allah guddoomiye, soo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow labaad, kusoo dhawow qaaradii Ingiriiska, kusoo dhawow oo qaarad weyna. Marka insha Allah guddoomiye, intaasaan kugu soo dhaweyneynaa iyo xafiiskaasood noo furtay. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiiskana xafiis siyaasadda laga hago, xisbiga iyo ta Somalilandba laga hago ayuu noqon doonaa. Noqon maayo xafiis lagu kala qaadqaado reeraha iyo qabiil looga sheekeeyo. Wuxuu noqon doonaa xafiis ummadda isku haya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta UK sideeba kula arkaa guddoomiye, amase maxaad hore uga furi weydeen?
Xafiiskan aanu ka furnay horta magaalada London ee UK wuxuu noqon doonaa xafiis aada u weyn, dhammaan laamaha kala duwan ee dalka UK ay aad iyo aad u isticmaalaan. Waxaan rajeynaa inuu noqdo xafiis weyn oo ay kusoo xidhmaan dhammaan laamaha kale ee Yurub ay ku xidhan yihiin. Waxaan kaloo rajeynaa in aanu sii xoojino xafiisyada aanu ka furano qurbaha. Kana waa kii ugu horeeyay aynu furnay bacda corona. Waxaan rajeynaa kadibna inaanu kuwa badan furi doono insha Allah.
Gobollada maxaad furaysaan? In iyagu furtaan mise idinka u furaya?
Gobolada insha Allah iyaguna mid bay furan doonaan, mid walba gobolbana mid bay furan doonaan insha Allah. Laakiin kanna wuxuu noqonayaa ka weyn ee lagu soo xidhaya dhammaan taageerayaasha iyo madaxda shacabka.
Xisbiga UCID ee dalka UK.
Maanta waxaanu furanay xafiis aanu ku arrimisanayno, ku tashanayno, arrimaha iyaga ku kala qaadanayno, isugu imanayno. I hope inuu Somalilandna xafiiskan uu kulmiyo oo isugu yimaadaan. Qof kastaba wuu furan yahay xafiisku, waa xafiis UCID. Maanta maalintii ugu horeysay ee bishii 1dii September aan furnay. Nasiib wanaagna waxaa la helay reer London. Xaafadaha kalena iyo gobolada kalena waan rajeynaynaa inaanu ka furno soon. Kanse iminka waa mainka. Waxaanuna ku tala jirnaa in futureka inaanu meelo badan ka furno kanoo kale oonu ku wada shaqeyno.
Wadamada kale ma ku leedihiin aan ahayn UK?
Ha, wadamaan ku leenahay, Maraykan baanu ku leenahay, wadamo badan baanu ku leenahay oo Yuruba. Kana maanta waa kii ugu horeeyay aanu ka furno. Waanuna rajaynaynaa futureka gobolada inuu gaadho, xaafad xaafad inuu gaadhana waan rajaynaynaa.
Xafiiskan aan laga furay maanta westiga xaafadda West Ealing, xafiiska runtii maarata Acton, xaafadda Acton, dhammaan wuxuu anfacayaa Somaliland oo dhan. Xisbiyada samafalka ah oo ay la soo xiriiri karaan in anigu ka mid ahay ururka Gaaroodi uuna anfacaya. Marka xafiiskan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rajeynaya dhammaan in lagu soo xidhmi doono. Waxaan rajeynaya xafiisyo badan oo kale in la furi doono, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan nasiib anagu u yeelanay inaan gudoomiyihii xisbiga Cadaaladda Daryeelka oo marti ku ah UK inuu xariga ka jaray. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada ku xidhan, taageerayaashiisa, soo dhawaada. Oo Acton buu ku yaalaa. Shaashadana ciwaanka la idiin soo dhigi doonta ama nala soo xiriiri kartaan. Waxaan leeyahay waa fursad aada u fiican. Waxaan rajeynaa goboladana laga furo, meelo badan uu ku leeyahay ilaa Maraykan, laakiin kan Ingiriiska waxaa lagu dadaalay in centerka laga dhigo. Anagana haddaan nahay reer West London ku guuleysanay in loo soo dhaweeyo.